Madaxweyne khayr badan Galmudug qaadir ugu deeq, qurux iyo dadnimo yaan heliyo qaab wanaag badan. Qoorqoor mar kale doorta, waa samiya khayraade. Qarribaad ha gelinnina, dhib waa lagu khasaaraaye.
Halkan waxaan ku qabanaynaa bandhig aan ku sheegayno inaan ku taageersannahay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor, kala dambaynta iyo nidaamka inaan ku garab taagannahay, inaan ku difaacayno haddii Alla kuu sama ogol yahay. Wax kastoon ka tirsanayna iyo wax kastoon kala tirsanaynayba maantay waxaan rabnaa inaan dee wixii uu nidaamka maanta meeshaa ka jira inaan la carqaladayn oo la dhibaatayn, aan ku taageerno. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, kollaytaba dee khiyaartii iyaana nooga dambaynaysa haddii aan nahay dadka gaadiidkan iyo gaadiid kale iyo ciidan kaleba wata oo beeshaan ah. Xasiloonnida iyo waxaan taageeraynaa nidaamka iyo kala dambaynta.
Soo dhaweynayna annagu madaxweynaha sharciga aan aqoonsannahay waa madaxweyne Qoorqoor, waana garab taagannahay. Isagaana madaxweyne noo ah, isagaana madaxweyne noo ahaan jiray, waana garab taagannahay annagu. Madaxweynaha annaga sharciga waa isaga oo aan aqoonsannahay annagoo beesha Xeraale deganaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Qoorqoor waa annagu waa taageersannahay, waana garab taagannahay. Waxaasoo gaadiidayna asagaan u haynaa. Hadda waxaan ka codsanaynaa waxaasoo gaadiida iyo waxaasoo qalaba, rasaasiisa iyo ciidankiisa way saaran yihiin, asagoo reer Xeraale ah, asagaan u madaxweynaha.
Weeye annagu waxaan taageersannahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor baan taageersannahay. Waxaan leeyahay dadkana madaxweyne khayr badan Galmudug qaadir ugu deeq, qurux iyo dadnimo yaan heliyo qaab wanaag badan. Qoorqoor mar kale doorta, waa samiya khayraade. Qarribaad ha gelinnina, dhib waa lagu khasaaraaye baan leeyahay. Waxaana weeye annagu waxaan taageersannahay madaxweyne Qoorqoor, cid kale oo aan naqaanaana ma jidho, weligayana waa taageersanaan doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.